Soo dhow Soomaali Wadani TV. Marka horeysa, Xalne, nabado Xalne. Maanta annagoo baha Soomaali Wadani TV waxaa maanta marti u ah nabadoon guud ee beesha Mursade, nabadoon Xalne. Xalne, kusoo dhow mar labaad Soomaali Wadani TV. Waxaan jeclaan lahayn inaan kaa wareysan maadaama aad Afrika timid, wax badanna aad xaaladaha waddanka wax badan oo siyaasadeedna ay soo kordheen, xaalado badan oo arrinta Etoobiya ee dhacdadii hadda Etoobiya ee dhacdadii Etoobiya iyo Soomaaliya oo meesha uu maraayo Ilaahay xalkeeda og yahay, iyo dagaalo kale oo gobollada dalka ka soo cusboonaaday. Marka waxaan rabaa bal inaad waxaad xogtaad ka hayso iyo sidaad u aragto ee arrintan Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya hadda dowladda dhexe xildhibaanadii ay ka mid ahaayeen Koonfur Galbeed hadallay yidhahdeen dadka shucuurtooda aad u kicisay, dadka Soomaaliyana aad ugu xanaaqeen. Bal insha Allah haye.
Aad iyo aada u mahadsan tahay Soomaali Wadani TV sidii sharaftay karaamada leh oo aad ii siiseen fursaddan qaaliga ah. Su-aasha aad weydiisay oo ahaa xaaladda dalka uu marayo, khaasatan duulaanka ay ku soo qaaday dowladda Etoobiya iyo damaceeda ay ku doonayso dhulka Soomaaliya, hadday tahay bad iyo berriba. Jawaabtaasu waxay noqonaysaa Etoobiya weligeedba Soomaaliya ma doonaynin in ay dowlad hanaqaado ay ka dhalato. Dalkaana wuu soo burburay 30 sano, marxalado badan buu soo maray. Hadda marxalad wuxuu taagan yahay wixii hore dhan ka fiican ayuu taagan yahay. Marxalad wuxuu taagan yahay uu dhahayo dowladihii safka hore waxaan ku bedelaynaa dowlado kale oo aanan darisnala ahayn oo damac aanagala damac ay naga leeyihiinna aan ahayn damaca Etoobiya oo kale ayay hadda maraysaa. Etoobiya waxay isku dayday in ay baddeena qayb qaadato iyadoo kala manaaqishoonaysa maamul goboleedyada dalka ka jira, maamul goboleed ka mid ah oo Somaliland la yidhaahdo, iyadoo kala macaamilaysa ayay waxay kala saxiixdeen waxa loo yaqaano MAU. MAU. Halkaas markay taagan tahay, hadda waxay keeneen dowladda Soomaaliya ayaa heshiis amni waxay la soo gashay dowladda Masar. Etoobiya halkaasay ka xanaaqday maadaama ay isku hayaan Niilka. Etoobiya waxay sheegtay in ay dowladda Soomaaliya aynan ka talinin maamul goboleedyada dhammaantiis ee ay ka taliso gobolka Banaadir. Arrinkaasna way isku dayday in ay si ficil u tusto meelaha ay joogto, maadaama nabad ilaalinta ay ka mid tahay meelaha ay joogto maamusha sida Koonfur Galbeed, sida Bakool magaala madaxdeeda iyo hadduu Gado ay ka socotaba dadkii joogay, maadaama Bakool oo nimanka Shabaab ay ku hareeraysan yihiin, ayagana iyo shacabkana gudaha iskula jiraan, iyay shacabka waxay ku toojgaraynayaan warkii ay ka sheegeen Addis Ababa oo ahaa dowladdu waxay maamushaa gobolka Banaadir, inay ka dhabeeyaan oo dadka shacabka oo reer Baay iyo Bakool, reer Bakool oo xornimadan dalka ayaga keenay oo ayagana inay yihiin wadaniyiin aan ognahay, Soomaali buyuura inay yihiin aan ogahay, ay odayaashii ku toojgaraynayaan, ay ku waxaynayaan boorar inta soo daabaceen ayay u dhiibayaan, isay ku sawirayaan sida ay warkoodii u rumeeyaan. Soo dhowow.
Marka meesha waxaad ka wadaa dadkaasu dad ikhtiyaar lama ahan, waa dad soo qasbay, waa dad soo siray. Marka waxaa waaye dad waxaa falkaas fal loo qaban kara maana leedahay.
Absolutely, falkaasi fal loo qaban kara ma aha.
Xildhibaanada marka maxaa ku kalif xildhibaanadu inay si cad u yidhahdaan dowladda Soomaaliyeed waxaynu dowladda Etoobiya ayaanu la safarnahay markii ay timaado? Marka arrimo inay sidaas si babliga dadka Soomaaliyeed aad u tabatay arrintaas, marka inay arrintaas xildhibaanadu see qaladkaas see u jiraa, mase la dhihi karaa xildhibaanadu xilka waa kuwii karaan wax dembi qaran qiyaamo qaran soo lama karo kitaabkii jaaco kitaabkii u mareen in meesha ay cileeyeen soo moodo dalkii u dhaarteen ba aad moodaba aysan wakiilba ka ahayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta xildhibaanadu waxaa fiicneed geesinimadu waa wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Dalkaasna dadkaasna ma dhammaanayaanoo mala tirtiri lahayn. Waxaa fiicneed inay carabkooda Ilaahay ku hago. Dalkaas dadkaasna xoog kuma haysan kartaan, dalkaana dal Soomaaliya la yidhaahdaa, dowladdeena dowladda Soomaaliyeed waaye, Etoobiyey dalkaanuna waa hal mid, macnaha inay u jawaabaan yaa horta ka fiicneed. Laakiin akhafu darrayn laba shar midda fududaa la qaataa. Inay saas dhahaanna waa shar. Inaan annaga dhexdeenna aan nimankaas la dagaalno.
Oo shacabka Soomaaliyeed ay la dagaalaan baarlamaankaas ayaa oon maaragtay aan dhahno guryaha looga boodaa, oo la yidhaahdo xasaanaddaa laga qaadaa, oo la yidhaahdo waa la xiraa, waa shar kale. Waa sidii Etoobiya ay rabto waay. Etoobiya waxay rabtaa inaan dhexdeena dirirno, maamul goboleedyada diriraan, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kala furtaan, hoog iyo hantooley iyo haan uus leh in maaragta salka la dhiga Etoobiya rabto. Marka Etoobiya waxay rabto inaan beenino waay.
Marka waxaad leedahay ayadu yoolkii hiigsanaysa waa gaartay mar haddii isku dhac u yimaado. Marka xalka see ku noqon kara? Marka xalkan kaa raba.
Halkan ku sheega marka. Xalka waxaa waaya waddanka dowladuu leeyahay, dowlad ayuu leeyahay. Dhexdeena waxaan isku hahayno xagga inaan dhigno waay. Waa inaan dowladda garab istaagnaa waay, oon talo iyo tigaad iyo tabarba ku garab istaagnaa waay. Waxaa la rabaa in dagaalka Etoobiya laga midoobo waay. Xildhibaanada dhammaantood, xukuumadda, shacabka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, wadaad iyo waranlaba, waxaa fiican in laga midoobo sidii Etoobiya dalkan looga celi lahaa. Waa duulaan horara waay. Koonfur Galbeed ku soo haray oo waa dad sharaf leh, sharaf iyo karaamo iyo milgi Ilaah u dhameeye waay. Waa dadka xornimadan dalkan u dhinta waay. Waxa waaye maadaamaana xaruntii laga maamulayo Koonfur Galbeedna albaabkay ka fadhiyaan, inta badanna ay ciidamada joogaan, waxa ku hareeraysanna ay yihiin nimankii shabaabka ay yihiin, akhafu dareen laba shar midda foodaa la qaatahay joogaan maahane. Waa dad wadaniyiina waaye. Cadowgaas haysta iyo midka kore iyo midka hoosena waa inaan dalka ka qabanaa waay, kana dhacsanaa waay.
Waxaa jirta nabadoon, maadaama aad tahay nabadoonada guud, nabadoonka guud ee beesha Murursade, nabadoon ka mid ah nabadoonada beelaha Hawiye ayaa wuxuu ku dhawaaqay hadal ah runtii derbiyadan uga dhaceyna, hadal noocaas oo kale ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadalkaasi isaga laftiisu xiisaduu dab ku sii daaray, gaas ay ku sii daaray. Mana moodaa kaalintii dowladnimada la rabay inaysan si fiican dowladda uga soo dhalaalin, oo la rabay inay arrintan xildhibaanada hadalkii yiraahdeenna ay u tusta qaladka ay galeenna si kale xaal kale si kale loo maareeyo. Nabadoonada dadkaasuna arrintan dab kusii daarin, faragelintu siyaasadeed inay soo farageliyaan nabadoonadu, aamusnaanta dowladda iyo damaca dowladda oo aan laga arag, soo lama dhihi karo kaalinta dowladnimaa buux ayaa ka maqan meeshaas?
Aad iyo aad, niyahow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dowladduna hadda qof hadda dowladdu aniga ma warqabto. Markaan hadlaa, marka hadla kabacdi ogaane. Qof kasta markii ay la hadlo oo media lasoo dhigo kabacdiyaa la ogaadaa, kabacdiyaa xal laga gaaraa. Haddaa maqasho Hawiye, waa qabiilo waa weyn oo isku taga waay. Hawiye ninka hadlaayey waa ina Axmed Diiriyaan u malaynaya, waa afhayeenka. Afhayeenka waxa waaye odayaasha dhaqanka midnima beelaha Hawiye waay. Arrinkaasi anigu lama qabno. Maadaama aan wadoonka guud oo beesha Mursado aan ahay, aanu afka Mursado ku hadlaayo, in xildhibaanada Digil iyo Mirifle loogu dhaco derbiyada ee lasoo qaqabta ee wax la yeeleeyo, warkaas kulama jirno. Warkaas inuu warkanu cad yahay fiican soo
Laakiin haddii nimanku yihiin niman qiyaamo qaran ah oo dalka ii sheegay cadowga la safaraya, in looga dhaco miyaan raalli ka hayn?
Mar haddaan aniga aan nimankaas aan dhahno afka Xamar aan ka dhahno derbiyadaha looga dhacaa, cadowgaa ku cayilaa.
Waa
Haddaan uga dhacnana, cadowgaa qoslaa. Ma fahantay? Umusha dhiiggeeda iyadoo ku fadhido ay haddana qosashaa. Ma fahantay?
Waayo ma waxaan marka dhegeysan karnaa nin xildhibaana oo kitaabka ku maray inuu dalkan idaacad u noqonayo inuu yidhahdo Etoobiya la jiraa? Masaas ma ku siyaasan karaa?
Horta Etoobiyaan iska bixinaynaa. Fallaarta isha nooga taaliya tan dabada, kow dabada la iska bixinaa, kabacdiya isha loo soo dhacdhacaa. Ninkan waxaa ku qasbaya dhibaato, dhibaato jirta aa ku qasbe inuu Etoobiya waa walaalahan yidhaahdo, sababtoo waalidkiis iyo wareesadiis iyo ehelkiis iyo ay kor degan yihiin. Way toojgareeyeen, booraray ku qasbeen intay ka joogaan. Waxaan leenahay marka arrinkaasaa ku qasbay maahane, nimanka xildhibaanadan waa xildhibaano fiican, waa xildhibaano wadaniyiina waaye. Arrinkana way fahmayaan. Haddii dagaal lagu qaadayo Etoobiya saf balaarna, nimanku noogu hormarayo.
Nabadoon, hadaladooda waxaa ku jiray hadallaa aad dareemayso in ay weliba waxay soo qaateen taariikhdii dhacday, dhacdooyinka dhacay oo dagaaladii sokeeye maryaha dhiigga la iska furtay. Waxay soo qaateen dagaalkii Habargidir ay ku qaaday ama SNA ay ku qaaday Baydhabo. Waxay sheegeen in Etoobiya garab noqotay.
Arrinkaasu ma la odhan kara wuxuu sal ku hayaa dowladdu shaqada ay lahayd ay gabtay oo ahayd inay dalka dib u heshiisiin u samayso? Mar haddii la gocday, mar haddii dadkii gocashadaasi weli qabaan, ma moodaa inaan dib u heshiisiin dalka aysan ka dhicin qabiilada Soomaaliyeed ee laisku duulay lagu duulay aan midnaba loo samayn dib u heshiisiin, taasaaba sii dhiirigelinaysa in cadow ka faa'iidaysto?
Okay. Wax walba waxaa ka daran duulaanka Etoobiya ee dhulkay badda ku rabto. Arrinkan gudaheennana waa shay ayada ay jeceshahay. Qof kastuu halkan ka dhawaaqo, odayaasha dhaqanka midnimada Hawiina inaysan u jawaabin waayo. Qof kastoo waxgalan inaysan u jawaabin waayo. Inuu bartooda lagu daboolo waayo, bartooda in lagu daboolo waayo. Haddii intan aan u jawaabno oo xaggana uu dagaal nooga furan yahay, waa aagag badan oo aan isku furno waayo. Dalka federaal waayo. Maadaama dalka federaal uu yahay, maamul goboleedya dalkana qabiil waaye, 4.5 aa lagu qaybsaday. Maamul goboleed naftigiisaa qabiil lagu qaybsaday. Haddii qabiil qabiilada ka mid ahoo oo xoog badan oo maaragtay lagu shaabadeeyo inay Etoobiyaankuba ayaga yihiin, maamul goboleed ka midna maamul goboleedyada ay joogaan, waxa waaye xoog naga maqan waaye, walaal naga maqan waaye. Waxaas waxaa la rabaa in walaalkana loo caqli celiyo, si hoosena loogu caqli celiyo. Wixii maaragtay dowladdana ay arrinkaas maaragtay biyo qabow ku shubto, dowladda laga rabaa in biyo qabow ku shubto. Odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Hawiina waxaa la rabaa inaysan dowladda ka dheerayn, aysan dagaal abuurin, wixii lasoo marayna aan la isxasuusanin. Qofka haddii la yidhahdo derbigan kaaga soo dhaca, wuxuu soo xasuusanayaa derbigii looga dhacay waagii markuu Baydhabo joogay oo xasuusanayaa. Dadkan waxaas lama xasuusinaayo. Marka arrinkaasna waxaan leeyahay Digil Mirifle dad sharaf iyo karaamo Ilaahay u dhameeye waaye, dad xurnimada dalkaana qayb weyn ka ahaa waaye.
Marka waxaad leedahay waxa kan in si hoose loo xaliyo, meelna lagu soo wada joogto cadowga, isqabsina aana dhicin, Arrintaana si hoose loo xaliyo ayaa dowladda federaalka fari lahaa.
dhicin. Dowladda federaalka waxaan fari lahaa arrinkan inay biyo qabow ku shubto, nimankan Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo baarlamaankaana la fadhiisato, laisfahansiiyo waxaan inuu cadow yahay. Way garanayaan cadowgana, mee Soomaali ideelkeedna in meel looga soo wada jeestaan faraya.
Waa mahadsantahay. Waxaa jirta dagaalo ka soo cusboonaaday hadda dalka. Waxaa jira hadda waxaa foolanaysa gobolka Sanaag oo hadda waxyaaba yar shaqaqooyin oo ka dhaceen. Waxaa jirta Yaaq Birweyne oo hadda dagaalada u dambeeyey ay ka dhaceen. Beesha lafteedu meeshaas Koonfur Galbeed iyo oo dega sida beesha Gaaljecel iyo beesha maaragtay sheeg Raxweyn, waxaa ka socda dagaal fool xun oo hataa guryihii laisku gubayo. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Anigo arrinkaasi wax weyn baa kala socdaa. Horta dagaaladaas waxaan leeyahay Allaha qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan mar dambe aysan isku soo noqonin. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay Koonfur Galbeed. Waxaa in la qabiileeyana ma wanaagsana. Qabiil waa qurun waaye. Maamulka Koonfur Galbeed dhexdiisa qabaa'iladii deganaa ayaa diriray. Dib heshiisiintiisii, heshiiskiisii, nidaamkiisii, waxaas in biyo qabow lagu shubana oo maamulka Koonfur Galbeed ayay horta u taallaa. Waxaana markay leeyahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, arrinkaas ku bax, dib u heshiisiin samee, qabaa'iladaas gacanta isku saar, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay Allaha maaragta daaweeye, wixii dhintana Allah u naxariisto. Hadda kadib ku dadaal inuusan qof dambe naga dhiman. Waxaan arkayay odayaasha dhaqanka midnimada beelaha Hawiye oo maanta ku shiraya magaalada Muqdisho, ayagoo garab siinaya beelweynta Gaaljecel, ayagoo maaragtay si hawiinimo ah maaragtay garab u siinaya, kana dacwoonaya Koonfur Galbeed oo dacwana ka ah. Arrinkaasu way qaldeen, arrinkaasu way qaldeen. Anigu waxaan nahay curudka Hawiyana, nabadoonkooda guudna waa ahay. Arrinkaas hadda meesha ay uga dhawaaqeen annaga kulama jirno, beriyaan ka nahay. Koonfur Galbeedna dacwo kama nihin, dacwo kama nihin. Dagaalkaas meeshaas ka dhacay Koonfur Galbeed oo ka dhacay, sababtoo Koonfur Galbeed waxaa isla leh Soomaaliyo dhan, Daaroodaa leh, Diraa leh, Digil Miriflaa leh, Hawiyaa leh. Hawiya meesha waxay ku leeyihiin wasiiro, waxay ku leeyihiin xildhibaano.
Marka waxaa leedahay dagaalkaas in la qabiileeyo maahan qaabka odayaasha laftooda ma moodaa inay meel walba dab ay kusii dab kusii shidaya arrintaas maxay?
Warkaan hadda ay maanta ka sheegeen ee leeyihiin Koonfur Galbeed aan dacwo ka nahay, waxaa laga rabay inay u bedelaan Koonfur Galbeedey waana awoodiin, dadkeedana waa tihiin, waana maaragtay waan u dhalateene, meeshaas ha lagu baxo, dib u heshiisiin kaamila ha laga dhigo.
Wixii talo ama tigaada aan nooga baahantaanna diyaara idina nahay.
Diyaar
Taas waa laga rabay. Laba, waxaa laga rabay inaysan meediyaha soo istaagin. Odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye waxay guddi ay maaragtay inta u xil saaraan, diyaarad saaraan, ay tagaan magaalada Baydhabo, madaxweynaha la kulmaan, sulxu khayrkaasna iyadoo meediyaha la gaarsiin si hoose loo soo dhammeeyo. Bahashu saasay ku fiicneed. Haddiise maaragtay ay arrinkan dhacday, haddiise arrinkan dhacdo Gaaljecel iyo Hawiye ay dacwo ka yihiin Koonfur Galbeed, dadka dacwada ka ah Koonfur Galbeed annagoo Murursado ah kuma jirno. Koonfur Galbeed dacwo kama nihin, laakiin dagaalkaas meeshaas ka dhacay, dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa maamulka Koonfur Galbeed qabiileeda dhexdooda. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, dagaalkaas ku bax, gogol ka dhig, isugu yeer Baydhabo, dib heshiisiin kaamile ka dhig. Wiil dambe you naga dhimanin. Dhagaxi meeshuu yaallaa, karankoorka meeshuu yaallaa, dunduntu meeshay taallaa, goofka meeshuu yaallaa. Dhul inta la duubo duudka lama saaran karo. Ilmahina waa naga dhammaanayaan. Cunug dambe you naga dhimanin. Wixii aad talo ama tigaad aad nooga baahatana garabkaadaana haddii alidmo, insha Allah.
Waxaanu gudbaynaa dhanka kale, maadaama nabadoon aad tahay, nabadoonka guud. Waxaa jirta gobolka Sanaag waxaa ka taagan caraar dagaaleed hadda, walow dadka hadda la qaboojiyo, dadka deegaanka deganaa ay dib sameeyeen, lana arrimo siyaasadeed, gacmo siyaasadeed ay ku jireen oo Muuse iyo kooxdiisu ay ka dambeeyeen in arrintaasu laleeyahay dabada ka riixay in dagaal ka dhaco. Dadka deegaanka waa dad isdhaalo waay, waana wiil abtigiis, wiil adeerkiis waay. Ayada lafteedu maxaa ku soo saadaa warka ugu dambeed ka hayso?
Warka ugu dambeeya ka hayo, dagaalkaasu dagaal maaragtay aad u sii dheeraaday ma ahayn. Dagaalkaasu uu dhacay laba qabiiloo walaalaha meeshaas dego u dhexeeyey. Dadkuna waa od walaal iyo od wadaag waaye. Dad waa dad iswada dhalay ahaayeen. Haddana dadka meeshaas degan dad ilbaxa waaye. Dad waxaad moodaa dadka koonfurta ka ilbaxsan, usha dhexday ka qabteen. Aad iyo aadaan loo heshiiyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay idinkiis inuusan mar dambe dagaal meeshaas ka dhicin, qof dambena aysan ku dhimin.
Hadalkan waxaa ku jirtay waa dad ilbaxood way ka hortageen dagaalka. Ilbaxnimo way tahay dagaalka in laga hortago, laakiin dagaal ay ka dambeeyaan gacmo siyaasadeed ilaa uu dhinac u dhaco ma inta badan ma dhaco. Ma ku rajo qabtaa inay nabadgelyo ku dhammaato iyadoo aanan dagaal dhicin, maadaama ognahay in meeshaas Muuse uu ama beesha Isaaq ee iyadoo sheeganaysa deegaankaas, iyadoona ay ku amri taagnaysay? Soomaalidu waxay tirahdaa macaus laba nin ma wada xirato. Ma moodaa meeshaas beesha Isaaq inay isla heysiisay? Soomaalida madan waxay ku mamaadaa baadi kugu raagta inaad leedahay aad moodaa. Ma moodaa inaad beesha Isaaq ay isla heysiisay maarata magaaladaas cashuurta ka aruursan jirtay, maantana aan la ogolayn calankeyga aan qabiil qabiil u dowladeyn, iyadoo dalka dowlad ay ka jirtaa, ay tahay dowladda dhexe, dowlad kalena is waddanka isaga jirin, wax kale iskiin maamulo?
Okay. Rajo fiicanaan ka qabaa in dib heshiisiintan hadda dhacday ee dib heshiisiin waarta ay noqoto. Rajo weynaa waxaan ka qabaa inay dadkaani dad naga ilbaxsan ay yihiin. Rajo waxaan ka qabaa siyaasaddii uu watay Muuse inay halkaas ku fashilmatay. Rajo weynaa waxaan ka qabaa mar dagaalkii uu rabay inuu sii qoto dheeraado uu rabay inuu qaboobay oo arrinkiisa uu fashilmay. Rajo badanaa waxaan ka qabaa maaragta weliba aan u ducaynayaa inuu Ilaahay dagaal damba geyiga Soomaaliya iska
Laakiin dagaal sokeeye ee meeshaas ilbaxnimada aad sheegayso mawaan la dhihi karin meel ay intaasoo boqolaal ciidan maxaabiista la kala qabsaday, meel magaalo dhan dadkeedii dhulka laga hoosmariyey, dadkeedii madaafiicda loo garaacay? Ilbaxnimada aad ka sheegaysaa ma ii sheegi kartaa?
Ilbaxnimada aan ka sheegaya waxaa waaye reer Sanaaga ay weydiisay.
Sool iyo Sanaag labadu waa isku deegaan haye.
Sool ani Sool ima weydiinin. Waxa ay weydiisay Sanaaga ay weydiisay.
Sanaag ku weydiisay. Marka Sanaag waxaad leedahay Sanaaga ilbaxnimadaas waa maasan, waa kala saartay. Waa kala saartay.
Aad iyo aad.
Waa maasan tahay aadan kaa ugu dambeyntii marka adoo ka faa'iidaysa deegaanka degmada Barwaaqo ama Gubta, waxaa jirta in deegaan dowladdu ay ka samaysay deegaanka Daarsalaam.
Soo socda, ha.
Marka soo shakashada iyo isqaqabsina meesha uu ka jiraa, waana deegaanka adigu matasho. Haye, nabad ayada maxaa ka dhile?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaa jirtay baryahanba, weligeedna way dhici jirtay laba degmo oo curdun ah markii la samaynayo in xuduudaha xoogaa laisku qabqabsado. Weligeed way dhici jirtay. Daarisalaam ayaa waxay damacday Dhulka ay ku tash dhulkii gubta in ay dhagax dhigto, wayna dhagax dhigtay. Macalin Mahdiyaa dhagax dhigay iyo niman maaragtay AMISOM ah ayaa dhagax dhigeen. Halkaas markay taagan tahay, marka wixii qeeldhaantiyaa gaartay, wixii waa laga noqday. Waxaa maaragtay hadda warbixintii ugu dambeysay arrinkaas in laga heshiiyey oo arrintii gubtana insha Allahu dee dhulkooda mar dhow la gadaayo, dhaqaalaheeda lahaayo insha Allahu. Dee halkaasna xaruntii gobolka la dhisaayo iyo saldhiggii maamulkiina dhinaca dowladda ay ka soo dhammaatay insha Allahu. Arrinkaas gubtana oo maaragtay degmo kaamil ah oo noqon doono Insha Allahu.
Insha Allah.
Dadka waa maaragtay ehelka oo maaragtay ku abtirsada beelweynta Mursadana waxaan u sheegayaa arrinkaasi insha Allahu in maadaama hadda aan la xiriiray xildhibaanada qaar iyo wasiirkaba ay ii sheegeen inuu arrinkaasi uu dhammaaday insha Allahu, arrinkaasna haddana uuna jirin. Laakiin waxaan u sheegayaa Daarisalaam haddeertaan waa nagu daydeen, inaanan mar dambe aanan nagu dayin oo bulkeeti Macalin Mahdi tukfasha uu ku sito uu rabo inuu meeshaas ku musmaarana aysan mar dambe meeshaas ayna dhicin. Macalin Mahdi waa ku jeedaa oo waxaan maqli jiray waagii aan yaraa markii ilmaha la isku diraayo, "Aabbaha waa kan, aabbaha waa kan," laba xariiq inta la xariiqaa la dhihi jiray, "Aabbaha waa kan, aabbaha waa kan." Marka Macalin Mahdi oo bulkeeti laba bulkeetiyaa dhigtay oo Daarisalaam iyo gubta ah oo "Aabbaha waa kan, aabbaha waa kan." Waana kugu fahanay niyahow, ma fahantay niyahow? Mar dambena ha noo soo noqonin, mar dambena niyow ha noo soo noqonin niyow, waana ku dareensanay Macalin Mahdiyow. Marka arrinkaas waaye. Marka arrinta
Waa taliyaha ciidanka taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir.
Macnaha waa iska horkeen laba dadka deegaanka degan waaye.
Taliye boolis oo Oo dhagax dhigaya, iska horkeenaya, meel qabtaa ma jirto.
Ummadda iska horkeena.
Marka dadkii waa la hadalnay, maaragtay dadkii deegaankana kolleyna maaragtay dad dhiifoon waaye, dad soo jeedi waaye, xoolahoodana lama qaadan karo, nin soo jeedina xoolihiis lama qaadan karo. Marka arrinkaasaan maanta hadda aan ku gaabsanaya haddii aan idmo.
Aad u mahadsan tahay nabadoon, waa kaaga mahadcelinaa. Weliba mawduuca aadan kuu dheeriyay caab maanta waa kaaga mahadcelinaa. Sida waa nabadoonka beesha Mursade, nabadoon Xalane, oo runtii aan kala ka wareysan xaaladda guud ee dalku marayo ilaa maaragtay iyo xaaladda hadda uu ku sugaya. Waxaan rajeynaa insha Allah kulan dambe wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Alaa.